Taliyihii hore ee booliska Puntland, Sarreeye Gaas Muxiyadiin Axmed Muuse, iyo taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa xilkii kula kala wareegay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay laamaha garsoorka, wasiiro, ganacsato, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka Puntland. Mas-uuliyiinta soo xaadiray munaasabadan ayaa taliyihii hore ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Muxiyadiin Axmed Muuse, ugu mahadceliyey howlihii uu kasoo qabtay dalka, taliyaha cusubna ugu hambaliyeeyey xilka loo dhiibay. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey taliyihii hore hawshii uu soo qabtay, taliyaha cusubna kula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqooyinka horyaala.
Taliyihii hore ee booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin, oo aanu muddo yar wada shaqaynay, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaynu isku baranay shaqo wanaag, waxaan rajaynayaa dalka iyo dadkana u shaqayn doonto. Taliyaha cusub ee booliiska Puntland, hambalyo. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago inaynu kor yeelno adkaynta sharciga oo ay ka bilaamato booliiska, laga arko, laga maqlo, si dadkuna ugu hoggaansamaan.
Taliyaha guud ee ciidanka Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa ciidanka iyo taliyaha cusubba ku booriyey in ay gutaan shaqooyinkooda horyaala ee ciidannimo. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire, ahna guddoomiyaha guddiga dib u habaynta ciidanka Puntland, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda, ayaa sheegay in ciidanka qaybihiisa kala duwan ay dowladdu ku samayn doonto dib u habayn ballaaran.
Taliyihii hore muddaanu wada shaqaynaynay, aad iyo aad baanu ugu ammaanayaa ugana mahad celinayaa howlihii uu soo qabtay. Shaqo wanaagsan oo dalka wax u tar u leh buu muddo dheer soo hayay. Aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa ka jaasa marinaya. Taliyaha cusub waxaan ku bogaadinaynaa, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay haddii hawsha halkii laga sii waday baad ka wadaysaa, intii la waday iyo in ka fiicanba waa lagaa sugayaa Ilaahay iidankiis.
Dowladda Puntland ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an reformka ciidamada. Qodobkaa waxaan rabnaa inaan isla ogaano. Habeen, maalin, xilli walba waxaa loo taagan yahay in reform ciidamada lagu sameeyo. Isbeddel rasmiya baa waxaa laga rabaa ciidamada Puntland.
Taliyihii hore ee booliska Puntland Muxiyadiin Axmed Muuse ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidankii ay soo wada shaqeeyeenba ka codsaday in ciddii wax ka tabanaysa iska cafido. Sidoo kalena Jenaraal Cabdiyare ayaa ballan qaaday inuu dardargelin doono shaqooyinka booliis ee horyaala.
Waxaan ka cudadaaranayaa, ama ciidan ha noqoto ama saraakiil ha noqoto ama shacab ha noqotee, ciddii khalad iga gaaray waa ka cudadaaranaya. Ciddii wax iga tirsanaysa diyaar baanu ahay inay ii timaado. Ciddii kaleeto oo ka samri kartana cafis baan weydiisanaya, hadday dadweyne tahay iyo hadday shacab tahay, cafis baan weydiisanaya.
Anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, inaan halkaas ka sii wadi doono dadaalkii lagu tayeynayey, sarena loogu qaadayay awoodda iyo shaqada ciidanka booliska Puntland.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo soo xiray munaasabadda xil wareejinta ahayd ayaa labada sarkaalba ku ammaanay waxqabadkooda.
Sidii lagaaga bartay oo Jenaraal Muxiidiin lagaaga fadhiyaa mar walba inaad dadkaaga iyo dalkaaga aada dhinac taagnaato. Jananka cusub ee la magacaabay, Jenaraal Cabdiyare, waxaan leeyahay soo dhowow. Intii uu shaqaynayeyna dhammaan lagu ammaanay shaqooyinkii uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, inuu boodhka ka jafi doono ciidamada booliska Puntland.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.